لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan walaalada ku xiran kanaalka Xogta Salafka waa salaamaya ee nagala socda kanaalka. Jazaakum Allahu khayran. Waa barnaamijkeennii usbuuciga ahaay ee ku saabsanaay walaalada ee su-aalaha ay soo gudbiyeen. Barnaamijkaasoo insha Allahu tacaala usbuuci noo noqonayo, maalin kastoo jimco ah baxayo ee wiigga uu ku dhammaanayo. Waxaan galabta insha Allahu fadhigan kusoo qaadanaynaa su-aalo ilaa taqriibu 7 ah oon su-aalihii kale ka soo xulannay ayaan qaadanaynaa. Su-aasha koowaad saa'ilkan waxa uu leeyahay: haddii aan qabaysto kadibna anoo qaawan aan markaa weyse qaato, weysadaa ma ii jirtaa? Jawaabtu waxaan leenahay, weysadu looma shardiyo satrul cawra. Waxaa cawradaada inay asturnaato loo shardiyo waa salaada weeye, oo macnaha cawradaadoo bannaana aan ansixayn aan la tukan karin. Amaa weysada maya, weysada adigoo qaawan iyo adigoo dhar qabo intaba waxa weye waad weyse qaadan kartaa, waxbaa culays eena male insha Allahu tacaala. Wallahu aclam bisawaab. Saa'ilka labaad waxa uu leeyahay: gabadho goormaa la dhihi karaa waa bikro, oo daabidka lagu garanayo ama waxa lagu aqoonsanayo inay gabadhan bikro tahay maxay tahy? Jawaabtu waxaan leenahay, gabadha inay bikro tahay waxaa lagu ogaanayaa inaan loo dhowaanin oon xibinteeda taranka ah aan loo galmoonin oon la taabanin. Intaa besaa lagu ogaan karaa. Marka ayaana gabadha la dhihi karaa bikro. Haddii laakiin xibinteeda taranka la taabto ama nikaaxa lagu taabto oo saxiixa oo gabadhi waaba la guursaday, mase ma ahee gabadhii waaba nikaax faasid ah lagu sameeyey, oo bimacnaa wax nikaax aan shareecada waafaqsanayn baa gabadhii lagu inta loogu sameeyey haddana loogu galmooday, mase maahe gabadhii waxaa weeyaan qalad bayba ku dhacdo, zinay ku dhacday, mase maahe gabadhii waaba la qasbo, waa la kufsaday. Waxyaalahaasoo dhan haddii dhacaan iyo keyrkoodba oy gabadha dhacdo, markaa in nin uu u galmoodo gabadhaas, ama ha yaraato ama ha weynaatee, waxaa weye gabadhaas waa garoob ee gabarnimo iyo bakaaro midna bikaaro looma ictibaarinayo. Taa marka waa in xisaabta lagu darsado, si ay dadka qaarkood u haystaan oo gabadha markii la arooso unbay garoob noqoto haddii la furo, laakiin hadday zina ku dhacdo iyo maxaa la yidhaha haddii la kufsado iyo waxaasoo dhan, iyo haddii nikaax qaldan gabadhii lagu guursado, waxaasoo dhan macnaha gabadha bakaaradeeda kama baxayso ay aaminsan yihiin. Arrintaas sax ma aha. Sida saxda waxaa weeyaan, gabadha marba haddii loo galmoodo, si kastaba ha loogu galmoodee, gabadhaas waa garoob, gabadhaas waa garoob. Keliya waxay culimmadu ka soo reebaan, taana culimmada muran badanba kama qabaan, keliya culimmadu waxay ka soo reebaan haddii gabadha marka bakaaradeeda ay jabto, bikaaradeeda gabadha hadday jabto oo ay ku jabto waxaan galma ahayn, mathalan gabadha jug baa gaartay, ama macnaha dhaawac baa meesha ka gaari, ama xanuun baa ka galay, waxyaalaha noocaas, bikaaradeeda gabadha hadday ku baaba'do, ayadu taa waa baab kale culimadu isku haayaan, ma garoob baa loo ictibaarina mase looma ictibaarinayo. Amaa wax galma hadday marba dhacdo, war male iyadu. Wallahu aclam bisawaab. Saa'ilka saddexaad waxa uu leeyahay, waxaa jira uu leeyahay nin oday ah oo reer ugaas u ah ama malaaq u ah ama boqor u ah, wuxuu doonto macnaha ku magacaabo. Marka wuxuu sameeyaa buu yidhi, reerka uu mas-uulka ka yahay ayuu sakawaadka ka aruuriyaa, xoolaha sakadooda ka soo go'do. Kadibna sakadaas wuxuu sameeyaa uu yidhi, masaakiintana waxbuu ka siiyaa, wixii kalena meel buu dhigaa oo reerkii meel u dhigaa, si hadhow haddii xaalada ay ku soo baxaan, mathalan qof intay dilaan iyo Ama qof reerkooda ka tirsan la dilo, macnaha qof kale u dilo iyo adig marka haddii diyo loo baahdo iyo qaraamaad iyo waxyaalaha lamid ee loo baahdo, waxyaalaha dadka laisku gargaro ayuu zakadii ku bixiyaa buu yidhi. Marka arrinta noocaa zakadii ma loo isticmaali karaa buu leeyahy wadaadka. Jawaabtu waxaan leenahay, qofka shaksiyadda isaga wax geystay oo diyada lagu leeyahay, diyada marna asagay fuushaa, marna waxay fuushaa qaraabadiisa iyo ahalkiisa iyo caa'iladiisa ay fuushaa. Marka asaga haddii ay soo fuusho, asna aad waxba haysanin, faqiir uu iska yahay, haddee deyn baa ninkay soo kortuu lamid yahay oo marka waa lagu bixin karaa. Waalghaarimiina kuwa Ilaah yidhi subxaana wa tacaala iyo culimmadu markaa ay ilxaaqiyaan, maadaama keligii uu yahay, waxbana aadan haysanin, deyntiina wixiina asaga laga rabo deyn ah, marka waa la siin karaa bay dhaheen zakawaadka. Waayahay, waa laakiin maxaa shardi ah? Waa haddii marka caa'iladiisa iyo dadka qaraabadiisa ay waxba haysanin ayagana oo ayna ka bixin karin wey. Hadduu asaga iska bixin waayo, qaraabadii baa laga rabaa inay ka bixiso hadday iska bixin karin. Marka haddii qaybna diyada waxay kortaa caa'ilada iyo dadka qaraabada ayay fuushaa marka koobaadba. Haddii marka qaraabadii ay wax haysato, haddii marka waxaa waya laga rabaa inay bixiyaan baa la iska rabaa. Marka waxaan leenahay, haddii qaraabadii ay wax haystaan ama ninkii diyada lagu lahayba asaga wuxuu heli karo, in zaka lagu bixiyo ma banaano, in zaka lagu bixiyo ma banaano. Laakiin qofkaas haddii uu deymoobo oo diyadaa lagu yeeshto, wax ka bixi inaad heli karin, isagana aadan iska bixin karin, marka iyada camal waa la siin kara bay culimmadu dhahaan. Laakiin in wax lagu sii tiragala ay noqoto, qaraabada ama wax ha haysato ama yayse haysaninba, ee meel layska dhigo sida ayuutadii camal, zakada meel layska dhigto, kadibna hadhow diyaadkii waxaa layskaga dibiro ayadoo yaa haysta iyo yaa awoodo iyo yaase awoodin aan loo fiirinaynin, taa ayadu sax maaha, ma bannaano. Wallahu aclam bisawaab. Saa'ilka afaraad waxa uu leeyahay, maxaa la yidhaha, yaanyuurto weelka ay wax ku cuntay ama ay wax ku cabtay ma lagu cabbi karaa mase ma lagu cuni karaa? Haddiise uu qofku ayadu qadqaado oo xabadkii meelaha u saarto, nijaaso ma tahay? Jawaabtu waxaan leenahay maya. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam baa ka warramay, innahaa min adawaafiina waadawaafaati calaykum, kuwa inkuu dul wareega ayay ka mid tahay buu nebigu yidhi calayhi salatu salaam. Marka weelkay wax ku cuntaa lagu cuni karaa, kii ay wax ku cabtaa lagu cabbi karaa, waa la qaadi karaa, sariirtay macnaha ay ku jiifataa lagu jiifan karaa, ayadu dhib male insha Allahu tacaala. Wax markaa ay nijaaso ah ma laha, haddayna markaa kaadideeda iyo saxaradeeda iyo waxyaalaha noocaasa ee markaa laga warramayo mooyaane. Laakiin ayada daatadeeda waxba nijaaso eh ma laha, kaadideeda waxaasna waa la iska ilaalinaya. Wallahu aclam bisawaab. Saa'ilka shanaad waxa uu leeyahay, maadaama la yidhi ninka ragga cawradiisa maa bayna surati warukba bay u dhexaysaa, garbaha iyo macnaha waxaan rabaa xudunta iyo jilbaha, ninka ragga isagoo garan wato salaad ma tukun karaa? Jawaabtu waxaan leenahay, cawrada hadday asturan tahay salaadda horta waa ansaxaysaa in la tukado, laakiinse waxaa fiican in mar walba aad isqurxiso. Ilahay baad hor istaagaysaa subxaana wa tacaala, oo aad markaa dhar macnaha waxa weye adigoo dhan ku qarinayo aad xidhato ayaa fiican. Maxaa yeele nebigu alay sala slam nin saxaabi ah baa wuxuu ku yidhi, marada hadday waasic tahay faltaxif bihi, isku duduub, haa, wa in kaanat mudayiqa, hadday cariiri tahayna fatazir bihi, hoos ka xiro bay yidhi, oo cawradii markaa ku asturo. Halkaa marka waxaa laga ogaanayaa salaaddii way ansaxaysaa haddii cawradiiba la asturo oo jilbaha iyo rukbaha inta udhexaysa la qariyo. Laakiin mar walbaba waxaa fiican in macnaha waxa qofka isagoo dhan isdado. Dabcan kulley waxay su-aasha ku saabsantaan filaya marka qofka keligii uu meel joogo oo ayna cid kale daawanaynin, dad kalena aadan ku dhex jirin unbuu markaa ka wadaa. Wallahu aclam bisawaab. Saa'ilka lixaad waxa uu leeyahay, maadaama la yidhi bil kasta maalmaha ugu dambeeya ayaamul biidka loo yaqaan, maalmaha cadcad ha laga sooma la yidhi, ma bishii Shacbaan keliya arrintaa gooni ku tahay mase bilahoo dhan wey? Jawaabtu waxaan leenahay, bilahoo dhan buu nebigu dadku u jiday calayhi sala slam. Bil kasta oo bilaha 12-ka ka tirsan in maxaa la yidhaahaa maalmaha ugu dambeeya ee ayaamul biidka loo yaqaano, caddada u dambaysa in laga soomo waa mashruuc wey, wax ku gooni ah Shacbaanka keliya ma aha. Su-aasha ugu dambayso insha Allah fadhigeennan aan galabta kusoo khatimaynin, saa'ilka waxa uu leeyahay, sujuudda ee salaada iyo rukuuceedu waxay leeyihiin adkaar khaas ah oo loogu tirigalay.
Oo markaan Alla lagu xuso subxaana wa tacaala, lagu ducaystay ay leeyihiin. Marka adkaar kaleoo intaa loogu talagalay oo adkaaru sujuudi waducaa aan ka tirsaneen, adkaaru sujuudi wa rukuuci baan ka wada, aan ka tirsaneen, sujuudi rukuucu ma kula imaan karaa? Jawaabtu waxaan leenahay rukuucu iyadoo adkaartii mashruuc ahayd oo loogu talagalay in lagula imaado un way adkaartaasaa, laakiin aad u fara badanba ayadii baabaan laga dhex bixi karin. Amaa sujuuddu iyada rukuucu adkaartii loogu talagalay waa lagula imaanaa. Waxaa kaloo kuusii bannaan inaad Ilaahay ku barido duco kastood garan karto. Nebigu maxaa yeeley calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: wa ama adducaa wa ama asujuud waxaa weeyaan fajtahiduu fiiha adducaa, ducada ku dadaala, faqaminun an yustajaaba lakum. Marka ducooyin kala duwan haddii aad heli karto, sujuudda gaar ahaan inaad ducada aad ugu badiso aad iyo aad bay macnaha u fiican tahay, oo intii markaa adkaaru sujuud loo yaqaani keliya aadan ku gaabsanin, ayadu way kuu bannaan tahay, way kuu bannaan tahay. Wallahu aclam bisawaab. Insha Allahu tacaala intaa ayaan marka su'aalihii galabta ee toddobada ahaa fadhigan kusoo qaadanay ayaan kusoo koobaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa in macnaha annaga iyo muslimiintoo dhanba masaa'ibka taagan inuu naga badbaadiyo. Intaan ku kulmi doono fadhigan fadhiga xigo. Hada wabillahi towfiiq, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.